Laba bangi uun baa waraaqa isdhaafsanaya, intaasaan kugu leeyahay, intaasaad igu leedahay, intaas qofna lacag laga qaadan maayo. Innagana maalin walba diyaarad baa lacag lagu raraya oo la arko, waa la rasaynaya, waa la rasaynaya airportka. Waa markaa wax adduunka meel waxaas ka jiraan ma jiro. Marka dowladdu sidaasi lamida ee dowladaha aynu wax ka soo dejisano waxaa lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaataan, waa lagu khasbi doonaa insha Allahu taala. Mahadsan. Ti waa jirtaa, waxaa jira khudaar iyo dalagyo ama midho dalkeena dee haddee si aan qayru caadi ah, aan caqligal ahayn ayay xuduudihiisa iyo airportadiisa iyo dekadihiisa u furan yihiin, aan waxba maaragtay weli inaynu wax kala xadidno lama gaadhin. Marka dalka waxaa soo gala hilib, waxaa soo gala khudaar, waxaa soo gala midho, waxaa soo gala alaab qasacdaysan, waxaasoo aan loo meeldaynin oo wax dalku hodan ku yahay iyo waxaanu ku hodan ku ahaynba waa la eryayaa, waa la soo gelinaya dalka. Marka meelaha airportaday ka soo galaan, dekadahay ka soo galaan, hilib baa soo, wax ka aan soo gelin ma jiro. Marka dhowaan anigu waxaan magacaabay guddi agaasimaha guud ee wasaaraddu madaxu yahay, agaasimayaasha ku shaqada leh agrobusinesska ama ganacsiga waxyaalaha beeraha ka soo go'a ku shaqada leh iyo kuwa wax soo saarka beeraha ku shaqada leh ay ku wada jiraan, iyo khuburo beereed, oo aan idhi bal daraasad markii ugu horreysay si aanu golaha wasiirada u geyno soo sameeya khudaaraha iyo midhaha dalka soo gala ee aan sharci darrada ku soo gala. Waxoo dhan waa sharci darro, sababtoo ah cid heshiis la gashay oo tidhi kan waa u baahanay, kana uma baahnin ma jiro. Marka sharci darro baanu kulli ka soo qaadaynaa inay soo baaraan. Laba iridooda waaweyn ayay waxyaalaha khudaartoo kale haddaan tusaale usoo qaato ka soo galaan ama midhaha qaarkood. Mid hadda wuu sii yaraanayaa. Ka koowaad waxa weeye in dee dekeda iyo airportka iyo meel walba ay kasoo degaan, xuduudaha kasoo galaan, maamul goboleedyada kasoo galaan, dee taasi waa iska wax iska socota weye. Waxaa kaloo iyaguna waxoogaa suuqa dhibi jiray AMISOM iyo United Nationka iyo dadka Xalane degan, waxaa la siiyaa khudaaro waxay la soo degaan cashuur dhaaf lagu siiyey ama cuntooyin cashuur dhaaf lagu siiyey. Marka taasna way soo geliyaan suuqay, qaar soo galaan ama si askartu ha gadato ama si uun ha noqoto, dabeedna suuqii way dhibtaa. Marka ganacsiga Soomaaliya wuu iska furan yahay. Dee dowladdu waxa weeye waa ka tirsanahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah inay ganacsiga joojiso. Dowladda Soomaaliyeed baa mas-uulka ah inay wixii dalka laga helayo dibadda ama beeraleyda Soomaaliya lagu dhiirigelinayo. Laakiin dee waad ogto dalkeena wuu burburay, weli xuduudaheenii ma wada xukuno. Dowlad goboleedyada waad aragtay oo sidii la rabay uma dhismay. Hadday doonaan waxay iska dhigayaan wax oo madax bannaan oo meel meeshoodii hadday doonaan amaradii dowladda federaalka ahaa qaarkood kama fulayaan. Marka hadda waxaan usoo jeesanay marka dowlad ahaan, oo runtii ra-iisul wasaaruhuna nagu amray inaanu qiimayno waxa dalku uu soo saari karo iyo waxa aanu soo saari karin. Marka shalay meelaan ka khudbadaynay waxaan ku yidhi dhinaca kale laftigeeda dhaliil baa jirta ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah ama dadka Somali entrepreneurshipka, dadka oo xalifa, waayo inay waxay soo saari karaan ma garanayn, oo ay dhahayaan waxan annagaa Soomaaliya ugu filan, ya hanala ka celiyo. Shirkad saas haddaanu helno aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waa isku dayaynaa marka ugu horeysa wasaarad ahaan, annagoo wasaaradaha kale walaalaha iyo horta maamul goboleedyada ugu horreyn, mar labaad kale wasaaradaha kale aanu isku shaqada nahay, sida xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, kuwa aanu food security familyga iskula jirno, inaanu kulligayo fadhiisano, wasaaradda caafimaadka ku jirto si cuntada caafimaadkeeda banaanka ka imaanaysa loo hubiyo, hay-addan la dhaho taya dhowrka ay ku jirto, kulligay inaanu fadhiisano, aanu nidhaahno maxaynu inaku haysanaa oo aynu iskaga filnaan karnaa, maxaynu 20%, 30%, 50%, 100% iskaga filnaan karnaa, sidaynu u dhiirigelinaa wax soo saarkeena si dadku ay niyad u yeeshaan. Waayo haddii kale midhahaasi way baabiinayaan oo qaarkood tayadooda laga shakisanyay ama midho ama badeecadaha banaanka laga keenayo. Marka hadda waa xilligii dowladda Soomaaliyeed ay awoodda u yeelatay, awood bilow ah, in ay dalkeeda waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Dhinaca kale dhaliil weyn baa ka jirta iyadana, waad aragtayoo adduunka meesha shirkana waa ka sheegay. Adduunku waxaa la yidhaha waxaa jira waxaa la dhaho trade balance ama ganacsi isu dheelitiran. Adduunka ma jiro dal lacag dal iskaga shubaya billions of dollars oo isagoo aan waxba ka soo ceshanaya, ma jiro. Adduunka badankiisu wuxuu badan yahay In dalka aanay lacagiba ka bixin. Dalkaa kale heshiis bay gelayaan, waxay dhahayaan wax tusaale ahaan 100 milyan wax gaadhaan kaa iibsanaya, adna 100 milyan wax iga gaadhaad iga iibsanaysa. Marka lacagiba maba socotoba, waraaqo unbaa socda, laba bangi unbaa waraaqa isdhaafsanaya, intaasaan kugu leeyahay, intaasaad igu leedahay, intaasaan, qofna lacag laga qaadan maayo. Innagana maalin walba diyaarad baa lacag lagu raraya oo la arko, waa la rasaynaya airportka. Waa markaa wax adduunka meel waxaas ka jiraan ma jiro. Marka dowladdu sidaasi lamida ee dowladaha aynu wax ka soo dejisano waxaa lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaataan, waa lagu khasbi doonaa insha Allahu tacala. Mahadsan.